Intii haddaba uu shirkan socday waxaa jiray barnaamijyo la waday, lacago la ururinayay, diyaargarow iyo barnaamijkan intan ka hor oo hortaba kasii badnaa. Intan baan doonaya haddaba inaan idin baaqo. Horta beesha Habar Jeclo markii horreysay dowladda ayay ogsiisay dagaalkaasaanu gelaynaa, maxaa idinka qabyo ah? Idinka laftiina dowlad ahaan waanu idin dhaliilanaa, ciidankiinina dagaal ma gelayo, Habar Jeclana colaadiyo wixii aad dhigteen ayaa dusha kaga dhacay. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa wuu ka jawaabay. Barnaamijkii hore sidaan idinku sheegay, waxaanu sameeyey in ciidankii ugu badnaa la geeyey si toos isagoo sharci ku socda ay dowladdu arrinkeegii u gudato. Waxaa halkaa la geeyey Qorilugud 20 tignika ah oo ay iyagu gaaru maamulayaan. Sidoo kale Boqor Dharkeyna waxaa la geeyey 20 tignika ah. 10 guuto ciidana ayaa iyagana la geeyey, lix guuto oo kamid ah maalinta Sabtida iyagana hawshooda xadhigga laga jarayo oo tababarkii u dhammaaday ayaa iyagana la geeyay. Waayo guutooyinka ciidamada cusub waa ilaa iyo 13,000 oo ciidanka qaranka dib ugu soo biirayo oo tababarka soo dhammaysanaya. Hawshaasi iyadoo inooma taale eh, haddaba dowladdu markaasi go'aamay soo saartay ay tidhi wixii rasaasa ee aada u baahataan annaga ayaa farta idinka saaranaa, Habar Jeclooytaa ha ka welwelina. Waayi haddaba Habar Jeclo iyaduna barnaamij bay diyaarisay aada u cajiiba. Horta sanduuq baa la furay markiiba. Sanduuqaasi waxaa la dhigay lacag malaayiin doolara, waana sanduuq bil iyo dheeraadka u horeeya dagaalka aan loo baahnayn wax saad ah iyo wax shidaala iyo wax go-a oo dhan. Dowladduna waxay tiri rasaas go'da iyo wax yaraada toona ma maqli kartaan, qasnadaha dowladda ee rasaasta waa la idin furaya. Intaasaa la isla gartay. Intaa haddii la isla gartay, Habar Jeclo waxay isku qortay maxay tahay wax la yidhaahdo baabuur. Suldaan Siciid isagu markii horreysaba shalay tole wuxuu yahay saddex baabuur igu qora, laakiin baabuurtii laysku qorqoray meesha waxaa ilaa iyo 227 baabuur oo qoryo la saaro oo Habar Jeclo u gaara ayaa laysku qoray. Baabuurtaasi toos waxay uga qeybgeli doontaa ciidankii SSB ee Habar Jeclo ayaa toos ay uga qeybgeli doontaa. Dhammaanna Habar Jeclo ganacsatadeedii, hadday tahay kuwa ugu sarreeya Dahabshiil, Maydhadeero, Ilmafaara Xarbi, looma kala hadhin. Habar Jeclo maal iyo xoog iyo milyaneers buu haysataa. Okay, haddaba haddii intaa la isla gartay, waxaa la bilaabayaa habkii ciidankii loo abaabulo. Ciidankii horreeyey baa haddaba isa soo dhiibay si Habar Jeclo markaa dardarta u geliso, waayo waxaa laleeyahay beelo badan oo Habar Jeclo ayaa ka maqan dagaalka. Ciidankan ayaa ah ciidankii ugu horreysay oo Cumar reerka la yidhaahdaa ayaa dagaalkii furinta ugu horreeyey oo rikoorkii jabiyey oo iyagu yimid goobtaasi. Ciidamadii kale ee beelihii kalena way isa soo habeynayaan oo beel kastaaba iyadoo socota ayaad maqlaysaan maalmaha soo socota. Waa beeshii Axmed Faarax, waa beeshii reer Daahir, waa beeshii Solomid, waa beeshii reer Yunis, waa beeshii Cumar, waa beeshii Biciido. Waa dee Habar Jeclaaba khalqi Ilaahay. Waxaa laga yaabaa ciidan 30,000 oo dhalinyaro ah in ay goobta yimaadaan. Hadda wixii ka dambeeya waxaa is arkayaa dhashii SNM iyo dhashii faqashta, waayo mujaahid iyo mujaahid hebel iyo sheekooyinkii way dhammaadeen. Nimanka luqadda ay ku hadlaan bay Habar Jeclo kula hadashay. Okay, haddaba reeraha kale maxaa yiri? Eeg, qodob baa ku jira qodobadan ka mid ah. Qodobkaasi waxa uu yidhi: annagu wax wufuudo ma dirano beelaha maanta. Ciddii suldaanka guudna, ciddii idiin dhow iyo ciddii idiin kale waa idin kala garana. Dulqaad Habar Jeclay, fudaydkiina yaraa iska daaya, ayuu. Okay, haddaba hadalka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, weligii colaad kama talin, iyo hadalka Suldaan Siciid Ducaale oo ah beeshii reer Ducaale ama reerkii reer Ducaale la odhan jiro, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee uu kasoo jeedo Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waad garanaysaan, waa reer talin jiray, uu kasoo jeeda aabihii Maxamed Ducaale oo aad garanaysaan baarlamaankii 60-kii ku jiray.
Waxa weeyaan rag tala qabeena, weligood raggaasi colaad iyagoo ka talinaya lama arag. Suldaanka guud waxa uu yidhi Habar Jeclo weligeed lagma, waa run, dagaal ay galeen oo Daarood la galeen oo laga guulaystay taariikhda lama hayo. 1956 waxaa lagu galay Boolaha Xargigan ood garanayso oo Laascaano dusheeda ah. Haddii aanay dowladii Siyaad Barre iyo dowladihii ka dambeeyey iyo dowladii inaciga intaa dib baa loo soo riixayo, iyadaa lalahaa waar jooga jooga. Habar Jeclo markaa way ballaaratay, xoolana way yeelatay, dhul badan bay u baahan tahay. Maanta waxay ku socdaan waa dhul. Eeg, hadiyad baa iskaga kaa soo gashay, baabuur yar iyo maxaabiis iyo sheekooyin baa lagu ballaada. Waxaa la degayaa dhul inta ka weyn Boqodharkayn soomaad gubin, Yeylaa la degi, Saaxdheer baa la degi, Kalabaydh baa la degi, beritoole Laascaanood baa xuduud noqon. Waa ballan iga qoray eriga maanta. Habar Jecla hadday kacdo fadhima yaal. Okay, dadka qaar baa le Habar Jecla nabad bay qaadatay, meelay nabad kaga qorantay ma jirto. Suldaanka guud ee Habar Jeclo waxa uu ku qaaday dagaal toosu ku tegay. Wuxuu yidhi maanta furin baa tihiin, wax iska celiya. Shalay toole dhallinyaradii iyo dadkii hore waxbaanu iska celinay, maanta idinku wax iska celiya. Habar Jeclana looma tilmaamo dagaalka, waa loo bilaabaa, maba degaanba, hadh iyo habeen way kugu soconaysaa. Dhulbahantana wuu yaqaanaa. Durba qixii baa bilaabmay, tuulooyinkii yara dhadhawaa waa laga sii qaxay. Nin kastaaba goob colaadeed bay meeshii isku bedeshayoo Buuhoodladeeday, Kalabaydheeday, Saaxdheerteeday, Meegaglahaygaas waa dhul laga qaxay. Waanaad arki doontaane maalin dhow waxaa la isugu tegi doonaa dhulkaasi ay leeyihiin nimankaa Dhulbahanta, waad arki doontaa. Beelaha kale ee Isaaq maxaa ugu yaala? Waxay yidhi annagu xergaa u dirmayno, waa nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco. Beelaha haddaba ilaa horay beesha Ciise Muuse way ballan qaaday, Ciidagalana wuu ballan qaaday. Beelaha la sugaya waxa weye Sacad Muuse, Habar Yunis, Arabna iyaguna waxay dhahaan waan idin garab taaganahay. Reer Sheekh Saxaaq oo midaysan oo dhinaca u jeeda, anugu mid baan ku kalsoonay, Habar Jecla hadday keligeed la gasho wallaahi Daarood baan soo caabinay. Waa rag mowqif la oo la yaqaan, laakiin reer Sheekh Saxaaq arrin iyo adduun iyo xoog iyo xiniyaba waa in la garab istaago. Taana way imanaysaa, hawelwelina. Dagaalku maaha waa wuu bilaabmay, laakiin wuu daba dheeraanayaa, waa la isdaba soconayaa ilaa iyo galbeed, ilaa iyo waa la isbaranayaa. Hadda ayaa dib u xoreyn kale raggaa maanta la keri laayahay. 1991 iyada oo Laascaanood ay dul yaalaan 18,000 oo ciidana iyo intaasoo kunoo BM oo wallaahi haddii sidaa lagu odhan lahaa aan la arkeen magaalada. Ina Kaahin buu ahaa ninkii ku xila furay ee yidhi wallaahi inaan la weerarin maanta.